Shay oo haddii aad samayso si degdeg ah sare ugu qaado soo saarka dheecaanada ama hormoonada qaabilsan farxadda. Waxaa suurtagal ah inaad mararka qaar dareento murugo ama ciriiri, misna aadan garanaynin xalka. Insha Allah cashirkeena maanta ayaa si faahfaahsan ugu sharxi doonaa dheecaanadan ama hormoonadan qaabilsan farxadsiinta qofka, kuwaas oo haddii soo deyntooda badato qofka uu dareemayo farxad iyo reereen fara badan, haddii ay yaraadaanna qofku keeni kara murugo iyo ciriiri badan. Waa sharxi doonaa insha Allahu lix qaab oo si aad ah sare ugu qaado dheecaanada ama hormoniskan si qofka ugu noolaado ama uu helo farxad joogto ah, maadaama aan ognahay niyajabka ama diiqada iyo ciriiriga qofka markuu dareemayo in saameyn badan ay ku yeelato yacni noloshiisa ama habfikirkiisa ama yacni howlihiisa kala duwan. Marka aan gudagalno lixda qodob. Kow waxa waaye sameynta jimicsiga, oo sameynta jimicsiga keliya qofka kama caawiso yacni caafimaadka xubnaha kala duwan ee jirka, oo sidoo kale qofku waxay ka caawisaa yacni in ay sare u qaado soo deynta dheecaanada qaabilsan siinta firfircoonida maskaxda iyo farxadda yacni qofka. Oo saa arkaysaan cilmi baarisyada, yacni marka uu qofka jimicsi fara badan sameeyo, jimicsigana noocyadeedu way kala duwan yihiin, oo sida jimicsiga waxaa ka mid ah yani qofka inuu ordo, inuu mataqaanaa saa arkaysaa muuqaalka hortiina dabaashto, inuu baaskiil iyo wax lamida, yani baaskiilkii wax lamida oo wado, yani noocyo kala inuu soo socdo, aada u soo socdo. Yani jimicsiga waa noocyo badan yahay saa arkaysaan hortiina. Marka sida cilmi baarisyada ay caddeynayaan, jimicsiyadan kala duwan mid ka mid a qofka hadduu si aada u sameeyo ama noocyada kala duwanba haddii uu sameeyo, waa isku mid, yacni waxay sare u qaadaysaa soo deynta dheecaanada qaabilsan yacni farxad siinta qofka ama farxad gelinta qofka ama firfircooni siinta qofka. Oo saa arkaysaan dheecaanada waxaa ka mid ah dopaminka oo kale ayaa sare u qaadaa. Dopaminkan saa ognahay, sida hortiina waa ka arkaysaan, micnaha waa hormoonka ka mas-uulka ah qofka in uu dareemo yacni wax fiican ama inuu rajeeyo wax fiican ama inuu yacni rajadiisa iyo farxaddiisa ay sare usoo kacday, sidaa arkaysaanba. Sidoo kale wuxuu ziyaadiyaa yani jimicsiga faraha badan leh dheecaankan serotoninka loo yaqaan. Serotoninkana waa dheecaanka yareeya ama hoos u dhiga niyadjabka, taasoo la micnaha qofka inuu farxad fara badan yacni uu helaayo. Sidoo kale sameynta jimicsiga yacni waxay sare u qaataa soo deynta dheecaanadan lagu magacaabo endorphinska, oo endorphinskana waxay saameyn toosa ku leeyihiin yacni moodka qofka ama xaaladda qofka ama yacni farxadda qofka. Marka yacni waa qodob koowaad. Markas dheecaanadaas kala duwan ayuu saameyn ku leeyahay jimicsiga. Marka hadduu jimicsigaada yar yahay, aana dareentay in murugo fara badan ama ciriiri ama yacni moodkaada ama xaaladaada inaysan saxnayn iyo wax lamid a, ama si qaldan aa u fikiraysa wax lamid a, waxaa wanaagsan inaad jimicsi badan sameyso si dheecaanadan ay active u noqdaan, si aad farxad badan u dareento insha Allah. Labo, qodobka labaad, qofku waxaa wanaagsan in mararka qaar yacni uu banaanka aado, aan ula jeedo meelaha dalxiiska yacni ama hawada fiican leh ama qofka maskax ahaan iyo jir ahaan uu ugu nasan karo. Ma wanaagsan qofka inuu shaqo aada kasoo laabto, guriga kusoo laabtana, shaqo aada guriga kusoo laabto, ama guriga oo keliya uu iska joogo. Arrinkaas waxay sababaysaa qofka inuu diiqad ama ciriiri fara badan ama niyadjab fara badan ama yacni stress iyo walwal fara badan meelay ugu yimid uusan garanayn oo dareemo, sababa la xiriiro qofka yacni oo aan isbeddel ku sameynin qaab nololeedkiisa. Marka waxaa fiican qofka meel hawo fiican leh inuu tago, yacni saa arkaysaa muuqaalada hortiina, ama asxaabta ama familka oo raaco, haddii uu jecel yahay keligiis yacni uu baxo, mararka qaar meelo fog oo dalxiis oo aado ama meelo ku fiican yacni hawo fiican leh oo tago. Taas marka waxay sababaysaa ama keenaysaa, saa arkaysaan, in ay sare u qaado soo deynta dheecaanadan yacni qaabilsan firfircoonida iyo farxadda iyo reereynta qofka inay siiyaan. Marka way wanaagsan tahay qofka inuu jawi bedelasho oo sameeyo haddii uu ku caajis halka uu joogo, bishii dhowr jeer ama hal mar ama laba mar ama isbuucii maalinta jimcaha oo kale hadduusan qofka shaqaynin, ama maalinta Axadda waddanka aad joogta ku xirinta, inuu banaankaas aado qofka wax aada u wanaagsan waay. Saddex ama qodobka saddexaad, waxaa wanaagsan in qofka yacni qoraxda u bambaxo, oo aan ula jeedo saa arkaysaan yacni qoraxda faa'iidooyin kala duwan ayay qofku leedahay, gaar ahaan subaxii ama galabtii. Laakiin xiliyadan inta udhexaysa arkaysaan 4 saac subaxnimo ilaa yacni 9 saac galabnimo caafimaad ahaan ma wanaagsan ayaa la lahaa qofka, ama 4 saac micnaha waxaa ula jeedaa 10-ka barqanimo, qofba soo u yaqaan, ilaa Galabta 3da galabnimo ama 9 saac galabnimo inta udhexayso qoraxda ma wanaagsan caafimaad ahaan ayaa la, laakiin subaxii 10ka subaxnimo ama 4 saac subaxnimo, qofba soo yaqaano, wixii ka horeeya iyo galabtii 4ta galabnimo iyo 5ta galabnimo iyo yani qoraxda way fiican tahay qofka jirkiisa inay ku dhacdo. Vitamin D yacni sameyntiisa ayaaba ku xiran qoraxda qofka jirkiisa inay ku dhacdo. Marka fitamiinkan wuxuu faa'iido u yahay soo saarka dheecaanka lagu magacaabo serotonin, oo ah dheecaan mas-uulka ah hoos u dhigidda calaamadaha niyadjabka iyo wax lamida. Marka way fiican tahay qofka mar walba yacni daqiiqada yacni ka mid ah maalintiisa in yacni ama qoraxda uu ku socdo ama uu fariisto iyo wax lamid ah ama uu istaagay wax lamid. Wax aada u wanaagsan waaye saacadaha aan sheegnay. Inaa fahantay ayaan rajeynaya. Ayadana waxay sare u qaadaa dheecaanada farxadda qofka siiya ama dheecaanada hoos u dhigo ee niyadjabka iyo murugada. Inaa fahanteen ayaan rajeynaya. Afar ama qodobka afaraad, cunista chocolate-ka ama shukulaatada waxa loo yaqaana, isbuucii hal mar ama laba mar qofka inuu yacni 50 ilaa 100 gram iyo wax lamid oo cuno. Way ku qoran tahay garaamka inta badan chocolate-ka oo yani saa arkaysaan. Marka isbuucii hal ama laba, sababtoo inaa badsato ma fiicna caafimaad ahaan, laakiin maadooyin ku jira ayaa jiro oo ka mid tahay maadadan hortiina ku qoran oo phenyl ethylamineka oo kale. Maadadan yacni waxay hoos u dhigtaa si dabiici ah ama ay cagsi ku tahay niyadjabka, oo loola jeedo waxay hoos u dhigtaa yacni waxyaabahan keenayo qofka inuu niyadjab ama diiqa ama ciriiri oo dareemo, taasoo la micnaha qofka inuu yacni farxad dareemo. Marka isbuucii hal mar ama laba mar inaad qaadato aad ayay u fiican tahay. Shan, qodobka shanaad waxaa waaye cunista cuntooyinka ay ku badan tahay maadadan ama amino acidkan loo yaqaano tryptophan. Marka cuntooyinka ku badan tahay maadadan waxaa ka mid ah caanaha, waxaa ka mid ah ukunta qaybta jaallaha, hilibka ayaa ka mid ah, malaayga ayaa ka mid ah, timirta qalalan ayaa ka mid ah, mooska ayaa ka mid ah. Cuntooyinkan proteinska ay ku badan yihiin. Aad inuu qof iskugu badiyo maaha, laakiin mararka qaar inuu qaato waayo, maalintii wax yar ka mid ah uu ka qaato waayo. Yacni maadadan saa arkaysaan waxay sare u qaadaa soo saarka dheecaanadan qaabilsan farxad siinta qofka, oo yani qof firfircooni iyo farxad fara badan inuu dareemo qaabilsan. Marka waxyaabaha hortiina aad ka arkaysaan qaarkood haddii aad isticmaali karto maalinta, caafimaad ahaan aad ay u wanaagsan yihiin, maadaama ay kordhinayaan dheecaanadan qofka siinaya farxadda iyo reereenta iyo firfircoonida. Lix, qodobka ugu dambeeya waa qodobka ugu muhiimsan oo ah yacni xuska Alle ama dikriga. Sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay, "Alaa bidikrillahi tadma'inu alquluub." Yacni dikriga wax keliya oo qalbiga ku xasilo waaye. Marka cibaadadaada hadday yar tahay, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay, yani qofka ciriiri ayuu dareemayaa. "Waman acrada can dikri fa inna lahu maciishatan dankan," uu Ilaahay Qur-aankiisa ku dhahay. Qofka yacni xuskii ka jeesto ciriiri ayuu nolosha ku dareemayaa. Marka waxaa wanaagsan qofka adkaartiisa kala duwan iyo Qur-aanka iyo cibaadada yacni inuu yani aada u wanaajiyo, sadaqada iyo wax lamid ah, yani qaraabo xiriiriska, waxaasoo dhan macnaa inaa wanaajiso ayaa fiican, iyo masaakiinta inaa caawiso iyo wax lamid ah, dadka aa wanaajiso, waxyaabaha diinta ay ku farayso. Waxyaabahaas waxay aada u siyaadiyaan yani farxadda iyo qofka inuu deganaan fara badan dareemo markuu Allah aada ugu xiran yahay. Allah aada ugu xiran yahay waa muhiim taas. Qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan. Markiina fahantay ayaa rajeynaya lixda qodob ee kala duwan. Waxaana ugu muhiimsan midka ugu dambeeya oo ah inaa Ilaahay isku xirto. Taas hadday kaa qaldantana, shanta kale yani waxba kuuma tarayaan. Markiina fahanteen ayaa rajeynayaa. Insha Allah taala ashkan si usoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.